Hi guys, asalaamu calaykum. Waa aniga Cabdifataax Ibraahim Cabdiraxmaana ee xagga nagala socotana waxa weeye Python Tricks. Maanta waxaan eegi doonaa cashar ku saabsan Pythonkeena oo noqonaya variableska iyo nameska. Okay, sidii caadiga ahayd waxaad tegi doontaa ood soo samaysan doontaa file. Haddii aanad ilowisa loo sameyn, waxaad tegi doontaa new, intaad click siisid folderka gudihiisa dhakadiisa, kadibna waxaad doonanaysaa Python file, kadibna magaca aad doonaysid ayaad ku qori doontaa. Okay, kadibna waxaa kusoo bixi doona sidaad arkaysid sida aniga kale soo baxday. Marka waxaan ka hadli doonaa familygayga wax ku saabsan ayaan as program ahaan u qoraya. Okay, marka waxay noqonaysaa variableska nameska soo shaqeynaya, macnaa string waxa israacaya names. Okay, kadib waxaan odhanayaa my brothers, okay, equal 5. Kadib waxaan qori doonaa my sisters, okay, equals 2. Kadibna waxaan qori doonaa my parent equals 2. Okay, kadibna waxaan qori doonaa okay, intaas baan qori doonaa maanta. Okay, marka waxaad eegaysaa qaabka aynu soo daawacayno. Okay, waxaan odhanaynaa, let's say print oo kale. Okay, I have kadib ka bixi doontaa, comma ayaad qori doontaa. Okay, marka qaabkan raacin baad raacaysa. Okay, my brothers, okay, my, okay, comma baad qoraysaa, halkanaad qoraysaa brothers. Okay, hoos baad inu degi doontaa, waxaan odhanaysaa print. Okay, print. Marka tira waxaad qoraysaa I have, okay, kadibna waxaad qoraysaa comma my sisters. Okay, gonna say that like this. Okay, sis, okay, sisters baad qori doontaa, deetana comma baad qori doontaa. Okay, kadibna waxaad qoraysaa sisters. Okay, kadibna waxaad qoraysaa print. Print markaad qorto waxaad qoraysaa double quote kaad furi doontaa. Okay, waxaad ku qori doontaa k I have, okay, comma my parents. Okay, kadibna comma baad qori doontaa, kadibna waxaad ku qoraysaa parents. Okay, intaa markaad dhamayso, haddaad doonaysid inaad qaar kale ku darsato, let's say oo kale, waxaan odhan karaa okay, my, okay, cars oo kale equals, okay, my cars equals 4 oo kale. Okay, xaggan baan iman doonaa, kadibna waxaan leeyahay print I have. Okay, kadibna waxaan bixi doonaa, okay, waxaan bixi doonaa comma, kadibna waxaan qori doonaa my cars. Okay, comma baan samayn doonaa. Okay, halkan waxaan ku qori doonaa cars. Okay, car, okay, cars. Okay, okay, haddaad doonaysid inaad wax kale tusaale ahaan kusoo darto, waxaad kusoo dartaa friends oo kale, waxay ii leeyihiin 6 oo kale. Kadib waxaan odhanaysaa print. Okay, kadibna printiskaad furi doontaa iyo double quoteska, kadibna waxaad qortaa I have. Okay, waad bixi doontaa, comma baad siin doontaa. Okay, friends baad ku qori doontaa, comma, kadibna waxaad qortaa friends. Okay, marka maanta intaas baa noogu joogaya casharkeenu, qaabka loo sameynayo variableska iyo nameska. Kadibna waxaa lanaysaa right click, kadibna waxaa lanaysaa run and names and variables. Okay, xagga hoose saad ku arkaysid waxaa iisoo baxay dhammaan shaygii xaggan aan ku qoray. Waxaa iisoo baxay tusaale kale I have six friends, I have five brothers, I have two sisters, I have two parents, also I have four cars. Okay, intaas baa isoo baxday. Marka macna waa qaabkii aan xaggan u gelin oo kale. Marka waxaa weeye qaabka aad u dabacatid unbay kugu soo baxayaan shayadan. Okay, marka cashirkeenu maanta intaas bay nagu jooga.